Somaliland ha noolaato, ixtiraafkeegu ha socdo, horumar ha gaadho.
Waxaan soo dhowaynayaa aqoonsiga Somaliland.
Soo dhawaanana ictiraafka Somaliland, ha noolaataan leenaa.
Adaga Somaliland ha jabo, midnimadeenna ha waarto, Gadabursi ha midoobo, Somaliland ha midowdo.
Wasiir Axmed Raago degaankan ka soo jeeda oo maanta isaguna socodsiiyey dadweynaha reer Calaxaydh.
Wixii diiddani ha jabo, wixii nacsani ha dhaco.
Ee reer Calaxaydh, rag iyo dumar, dhallinyar iyo waayeel, waxaan inagu salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa maalin sharaf leh. Waxaan ku soo beegnay magaaladan Calaxaydh iyadoo ay xafladi ka socoto, xafladdaa oo lagu taageerayo aqoonsiga ay Somaliland heshay. Aad iyo aad baan inigu mahadnaqaynaa. Aniga oo salaanna iniiga sida madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali iyo wasiirkeennii macdanta Axmed Raage, salaanta iga guddooma. Intaa kadib, maanta waxaan baaq u dirayaa dhammaanba ummadda Somaliland, gobollada galbeedka Somaliland, gobolladeeda galbeedka duulimaad debadda ah ku socda. Dadka wada degani isma hayaan. Duulimaadaan kala joogsa lahayn oo jaha walba leh iyo gobollada galbeedka lagu soo qaaday. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda, waxaan ka codsanaynaa beelaha dhammaantood deggan degaannadaas, waa in la isgarab galo, la istaageersado. Ictiraafku markuu yimid, cadaawo badan baa inoo bilaabantay. Dalkeenna duulimaad baa lagu soo qaadayaa. Duulimaadkaas sidaan uga hortegi lahayn waa inaan midnimo muujinno, waa inaan wadajir muujinno, waa inaan wanaaggeenna istusno, waa inaan xumaanteenna kala qabsanno weeyi. Waxaan leeyahay gacmaha la isqabsado. Somaliland hore u dhaqaaqday. Hore u dhaqaaqaasi wuxuu keenay cadaawo badan buu inoo keeno dadka inaga xuna. Waxaan leeyahay waa inaan la isgarab galo dhammaanba, ha la saro joogsado, ha la isgarab qabto. Walaalaan nahay. Dalkan waa inaan la difaaco weeyaan. Dawlad iyo shicibba waa inaan dalkan difaacno. Cadowgeennu ha jabo, cadowgeennu ha jabo, cadowga Somaliland ha jabo, midnimadeennu ha waarto, Gadabursi ha midoobo, Somaliland ha midowdo.
Waxaan halka ka salaamayaa dadweynaha reer Calaxaydh ee iskugu yimiday aqoonsiga Somaliland. Markaan ka tago, waannu ku raacsannahay aqoonsiga maantana loo soo qaaday. Alxamdulilah baan leenahay.
Waxaan soo dhowaynayaa aqoonsiga Somaliland. Waxaan ku soo dhowaynayaa gacmo furan, qalbi furan iyo quluub furan dhammaantayo. Haddii aanu nahay dadka ku nool degmada Cali Xaydh ee ka soo jeeda beelaha Samaroon, waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, gacmo furan. Soo dhoweeya aqoonsiga, aqoonsiga soo dhoweeya. Waarsama soo dhoweyna aqoonsiga? Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda, aqoonsiga inoo yimiday in badan baan sugaynay, in badan baan u samiray, inoo yimiday, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa mar saddexaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulkiisa, dhammaan dowladda Somaliland waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo oon mar afraad ku darayaa ixtiraafka Somaliland ay heshay, 34 sannana ay diyaar u ahayd inay doodoonto. Maanta hadduu Ilaahay noo keenay, waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waan guddoonnay, waan guddoonnay, waan guddoonnay, waan guddoonnay. Annaguna diyaar baanu nahay haddii aannu nahay gobolka Awdal dhammaantii, gaar ahaan degmada Calixaydh. Waanan caqballay, waanan idinka qaadannay. Somalilanna waan soo dhowaynaynaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ixtiraafkeegu ha socdo, horumar ha gaadho. Wixii diiddani ha jabo, wixii nacsani ha dhaco. Annaguna 90% sidaa baan leenahay, waana soo dhowaynaynaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda iyo dhammaan xukuumadda.
Cuqaasha gobolka, salaadiinta iyo cuqaasha dhammaan waan salaamayaa. Haddaan nahay annagu degmada Cali Xaydh dadka deggan, waxaan soo dhowaynaynaa xafladda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland baan soo dhowaynaynaa.
Somaliland muddo badan bay jirtay oo ay aqoonsi hiigsanaysay oo ay meel walba ay u martay oo way 35 jirsatay. Maanta aqoonsiga u horreeyey degmada reer Cali Xaydh way soo dhowaynaysaa. Wasiir Axmed Raago degaankan ka soo jeeda oo maanta isaguna socodsiiyey dadweynaha reer Cali Xaydh inay isku yimaadaan maanta halkani oy xafladdan ay ku qabtaan. Halkan ka sheeganaa maanta gobolkii Awdal geeskii bari u xigay baan joognaa, degmadan Cali Xaydh. Kolley wayna ka arkaya xilligan dadku siduu halkan u taagan yahay. Waa dadkaa wadaninimada iyo horumarka jecel, nabadgelyada maanta gobolladan Awdal iyo Salal ka jirtana Ilaahay nabadgelyaan weydiisan.
Halkan waxaannu ku qabannay xaflad. Xafladdaa waxaannu ku soo dhowaynaynaa aqoonsiga ay ka heshay Jamhuuriyadda Somaliland Israa'iil. Kaasi baannu soo dhowaynaynaa. Xafladda kaasaannu u qabannay. Waxaan leenahay kii dalkeega iyo dadkeega iyo diinteeda anfaca Ilaahay ka dhigo aqoonsigaa layna siiyey. Gobollada galbeedka kolley xoogaa qalalaasa ah ka jira, intaana Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu waxaa naga dulqaadan dhibtaasi. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay u dhagaluglaatana waannu doonaynaa.
Marka hore waxaan salaamayaa dowladda Somaliland, madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Soo dhawaanana ictiraafka Somaliland, ha noolaataan leenahay. Mar haddaan nahay degmada Calaxaydh, ha noolaataan leenahay.